Hadal qaadin iyo beryahan viewskayga hoos u dhacay iyo beryahan dadku igama sheekaynin iyo attention ma helin iyo haddayba noloshaadu gasho xad businessman ka sheegay oo meel ka furfuray oo timajaro ka furay oo kafay ka furayba, maxaa waaye marka? Wuxuu rabayaa la yidhi, mataqaana qabshaxsadow shaaxa maaragta oo ku shubaa iyo dulmiga iyo waxaas in CK waa la bahdilay, shaaxaa lagu shubay, intaasuu Dayax u ordaayaa la yidhi, laakiin intii uu eedayba hadda kabacdi ogaadho raadi doonay attention, ogaadho raadi doonay, umalayma inuu raadi doono attention.
Maya, muhiimka meesha yaallaa wuxuu yahay, adiga haddaa inta dukaan furato public-ga aad tiraaha la yimaado ee qofta timaadana aa macnihii aad kula dagaasho, shaah ku shubtaaho, dee waajibkaada heli. Ninkaan meel public hoo furtay, yarkaan yaroo timaha ka jira jiraa meesha jooga, wallaahi wuxuu yidhi waxaan u maleeyahay prank inuu ugu sameeyha, because of wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin isoo dhaweeyey oo luuqa isoo galay. Marka waxa dhan uu ka dagaalamayo waxaa waaye maalin dhowdaa su-aal la weydiiyey isoo nima la jiro, waxaa la yidhi aarka iyo Dayax Dalnuurshe mid qaado, aarkaan qaatay wey. Qofka dee aniga haddii laba fanaan la iska
Meeqay dhacdaa? Meeqaa inta fanaaniinta feri, meeqaa dhalinyarada oo public figurada ama fanaaniinta qof inta su'aala la weydiito waxaa la yidhahdaa questionska oo 10-ka ah la yidhahdaa. Su'aalaha lagu weydiiyaa waxa ugu dambeeyo laba fanaan oo jecesha walaalahaaya oo ama laba qof oo public figure oo labadaba aad saaxiib la tahay laysu kaa barbardhigaa, midaad iska qaadee.
Midaad iska qaadee. Midda kale,
Waxaas waxay tahay, waxaas waxay galaa.
Maya, gar kalaaba jirto. Waxaan TikToka dadka gameka dheela habartaa adogaa lagu leeyahay mid ka dhaansaniyahow, waana ku qasbantaha. Haye. Macnihii ma nacabtaha? Mid maa nacabtaha? Waa maya, xujo waaye. Marka waxyaabaha saasoo iska dhaca. Marka cunugan wuxuu bartay dad oo inta koba ku tuuriyeeyo, la dheedheelo, leesu dhaarto, meelaha lees caddeeyo, inta dad diyaara inta wada marsada isu dhaaraha jooga Xamar ka buuxa, mogta. Ninka mursada marka nin iska indha guduudoo rabta caddahan waxaas aqaaninoo oo ana hadda kahor saasoo kale nina, wallahi bilah tallah, nina istaaga ka ridi. Maxaa u ridaa? Mana ila dagaal rabin, faraha ugu soo taago, war isaaqoo ahay, anu ma aqaan kafta kas isaaqa, indhow faraha iga gelsha, feeri harata isugu celsha, dhaqankaygaa saas. Because of CK ma yaqaano macnihi hadda shaahan kuududaa iyo wallahi inta iscadeeyaan wejiga kugu soo dhawaaha iyo xabadka waxaas nin mursada maba yaqaanba. Annaga dhaqankaas wallahi billahi tallah ma u samaysninba. Qofka mursada nabadna waa yaqaan, colaadna waa yaqaan, wixii ka dhaqaaya.
Kugu Maalay haye, kugu maalay haye.
Waaba wacalba nin mursadaa haddii inta fara lagu soo taagtaago qof iscadays. Midda kale, annaga nin jilcan iyo qof jilcan oo cod naageelle iyo waxaas iyo sokoraab nagu dhacay waa CK waa saxnayba, hadduu day lahaa cod anaa baray lahay. Marka waxaa waaye in la xiro.
Inaan quraan saarno waa hadda shan igoo firaha ka jirta, afar igoo.
Teeda kale sheekaa ku hayaa, haddaa fiiri hooyadaa ama aabbahaa ama walaalkaa familkaada haddaa inta shaah kulayla qaato labada indhood ayagoon kaa fiirin shab uga siiso, wax allaala waxay haystaan kula dhacaya, xabad duwaysta abbaa madaxa kala dhaca, because waayeel xanuunsada xil malaha la yidhi. Marka adiga shaah aniga kulayl aniga igu shube.
Xil ma karto heeyo.
Fiiri, marka aniga shaah kulayl igu shube, ma habartahan qaba.
Dayaxo waa lagu dulmiyey, waana lagu dilay, waana dacwootay. Sidoo kale degmada Dayniile isu soo bax ballaaran ayaa ka jiro lagu taageeraya King CK. Dagaalyahan baa tahay, ninkana waa dili laheeda, luga ku baxday. Dadku intaa fahmi ma karaan. Marka uhiilis ma rabtid ee nabarada Allah kuu boogadhayo, Dayaxow. Heer Dayniilena waxaan leeyahay jidadka fur aad ugu dabaaldegaysaan dilka Dayax.
War Dayax afkaa jabanaa lagu leeyahay, Dayax afkaa jabanaa lagu
Inuu saldhigyada iyo meelahaas ku hormaray durbaba aniga ayba ciidan i raadinayaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego, anigu dad baan ka dhashay, nin lagu soo degi kara maahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War meeshii magaalada Muqdisho ahayd laba nin oo dhalinyaro ah ayaa isku baaba'day oo intii aan taajidka ku jirno cibaadaysanin. King CK ciidamada ammaanka ayaa baadi goobaya kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe intuu ugu tegay goobtiisa ganacsiga oo feer ilkaha aga jabshay. Dayax waxaa la soo warinayaa in isbitaalka la dhigay oo qeybta kore ee faruurta ee aada u dilaacday, aadna u dhiig baxay. Ninkii CK-na waxuu taagan yahay, aniga waxaan ka dhashay beesha Mursade, cid wax iga bedeli kartana ma jirto. Bal clipkana rabaa in wax yar ka yidhaahdo. Clipkan waxaa la yidhahdaa, gaaladu waxay dhahaan "Don't start the job you can't finish it" dhahaan. Saasay gaaladu dhahaan, shaqo aadan macnaha dhammaystiri karin ha bilaabin. Macnaha Dayax Dalnuurshe haddii uusan dagaalkan dhammaystiri karin, lama rabin inuu bilaabo maysa ahayn, oo yacni inuu ninkaa biyaha ku shubo muusa ahayn, sababtoo ah haddaad gacantaada adiga yadda bilowdid, waxa kugu imaan karaa waa inaad dhammaystirkeeda lahaan kartaa. CK horta waxa uu sheegay in meesha uu tegay shaqo, islamarkaana ay xaaladan qabsatay. Dagaalkuna siisan waa iska caadiba, waxaan wax weyn dadku arkaan, laakiin dagaal gundaha uu ka dhashay dhahaan Soomaalidu, wax iska dhici karo. Laakiin Dayax waxaa rabaa inaa idhahdo uni Dayaxow, horta shaqada iyo shakhsiyadaada kala saar. Meeshaan moorlo hadday tahay meel business ah, midaas dagaashantihiin, mid ciil kuu qaba, balaayo dhanaa imaanaysa.
Waa in dad la macaamilo u shaqeeya heli karaan adiga, laakiin qofka dagaalka kaala dhexeeyo waa inuu kaa ahaada. Ninkii CK ahaana waxay ahayd meesha inuu Dayax u tegay iyo inuu shaqo u tegay laftirkiisa inuu kala cadiyo. Wuxuu sheegay inuu kaamirad watay, ma aqaan ma maqaayadda YouTube ku kala kicin rabay. Dayax uu raadshay, camera la dul tegay. Qofku dee shaquu ku jira waa iska mashquulsan, kaamirada maskala daba tegay, adigaa ku ballamiyey. Horyaa Ilaahay rasuulkiica.
Sida aan horeyda kuu sheegaybo, King CK hortu xalay gobonimada uu sameeyey cid samayn lahayd horta intaa in ka badan horta ma jiri lahayn. Weliba waxaan ogahay aniga dadka qaar oo dagaalka iskula jireen Dayax Dalnuurshe ee horaan isku dagaaleen ee weliba ishayeen, hadday intaa isqaban lahaayeen Dayax Dalnuurshe, yacni xitaa intii meel loo soo fadhiistay xitaa cid raaligelin lahayd ma jiri lahayn. Waayo Dayax Dalnuurshe wuxuu ku dhaqmay ficil ah ficil gabdheed wax loo yaqaano. Ficil wuxuu ku dhaqmay aan wanaagsanayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaan ay ka wada xumaadeen. Dayax wuxuu muujiyey in ninkan isaga ah inuu bahdilo inuu ugu talagalay, inuu wuxuu muujiyey ninkan isaga ah inuu yacni waxaa weeye uu yacni marka ayada ah ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye uu ku yidhaahdaa wuxuu ugu imaaday Morla, kadibna wuxuu rabay inuu timo ka jarto isagoo weliba horaan ii caayay, kadibna waan ku bahdilay, shaah baan ku shubay, yani adiga hoolihii gabdhaha lagu yaqaanay, waan qaniinay, yani waxaa waaye waxyaaba noocaas oo kale ah, waa cijiyeystay iska dhacdaa rabtid. Anyway, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa xalay isagoo la dilay, la feeray, weliba waxaa aragti ku dhaceen oo weliba xitaa loo soo hiiliyey. Horto CK horta waxaan leeyahay hal mid baan doonaya horta halkan inaan ka mariyo, inkastoo markaan afuro ay ku wanaagsaneyd inaan hadalka asaga aan ku dhawaaqo. Halka mid oo leeyahay waxay tahay, CK tol la-aan kuma hayso, dad la-aan kuma hayso, magaalada Mursadu waa wada buuxaan. Go and find dhalinyaradii usoo hilisa Dayax Dalnuurshe, halaan u raadso. Hadday xitaa dhar cad ay yihiin, sharcigana aad la tiigsataa kuwa ayaga ah, yacni marna waa lagama maarmaan. CK dhalinyarada xalay ninkaa usoo hilisa Dayax Dalnuurshe, man to man waa la yaqaanaa sideedaba marka dagaal la gelayo. Dayax Dalnuurshe brother, sideedaba yani waxay dhahaan gaalada, "If you cannot handle the heat, get out of the kitchen." Haddii sideedaba horto aad is leedahay baraha bulshada, yani aniga mar walbo maxaa laiguu falanqeeya, baraha bulshada iskaaga bax. Fanaannimo maxaa laii falanqeeya, fanaannimo iskaaga bax. Go yani morla iska joog, meelaha ku ganacso, yani shaqooyinkaa meeshaada ka wado. Laakiin dagaal baad bilowday, waxaad tidhi maxaad beri hore iisoo falanqeysay, maxaa beri hore su-aashii lagu weydiiyey aad u tiri yani Ismaaciil Arkaan la jiraa. Nin baa dagaal ku bilowday, ninka dagaalka ku bilowday wuu ku feeray again adoo laguu soo helinayo, weliba kaa dhaansada haddana oo weliba sida gabdhihii oo kale dhulka ugu dhadhacaysay. Dayax Dalnuurshe kaaga sii darane, cid maanta ku support garanayso leh alla Dayax Dalnuurshe waa la dili ma jirto. The whole family oo hadda maanta Soomaali oo dhan, communityga Soomaali oo dhan, intii baraha bulshada ku jirtay intaan ku jirinbu, waxay leeyahay Dayax Dalnuurshe qaldan yahay. Waayo nin rag uu kuu soo hoydo gurigaada kugu imaadaad wax aad kula kacday, wuu ku feeray again, intuu kuusoo fadhiisto wuxuu ku dhahay kugumuu diganin, wax kale kuma dhihin, ninkaasoo dhaawac gaaray, waan ka xumahay wixii gaaray, xitaa haddii askar ii yeerto fadhigayga anaa intaan ka kaco ugu tagaya, waxaa weeye booliiska sharciga waxaa weeye tegayo, wax walbo lagu xukuman raali aan ahay, ninkaa inaan raaligelin waan rabaa. Intii haddana still wuxuu la taagan yahay inuu still inuu kaa qaldan yahay, yacni jugtuu kugu dhuftay inuu kaaga qaldan yahay. Adigana markaasaad gacan gabdha intaa la soo shartagtaa, weliba aad leedahay ninka markuu hadduu lacala laba igu dhuftay iga qabta camal. Still asoo la qabanayo intuu kasoo gacmo baxsaday oo weliba haddana uu ku yidhi bistooladna way kuu dhimantahay soo qaado. Dayax Dalnuurshe, haddii shuqul gabdheed aad la soo tegaysid, waxay ku wanaagsanta baashu inaad gurigaada la joogtid. Dagaalkana sidiisaba in la barto ayuu ku wanaagsan yahay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.